Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya oo muddo sanad ku dhow dagaalo ay ka socdaan, haddana waxaa barbar socda dhisidda maamulada cusub, maadaama dalkaasi qeybo ka mid ah ama inta badan doorashooyin ay ka dhaceen dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Waxaa sidoo kale berri loo dareerayaa oo aan xoge idinka siinay doorashooyinka qeybo ka mid ahaa dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, shucuubta koonfureed qeybo ka mid ah iyo sidoo kale Hararida. Waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda iyo TPLF oo la sheegay in ay ciidamo fara badan kusoo xoojisay furimaha iyo weliba jiidda hore ee goobaha dagaalada ay ka socdaan, iyo sidoo kale deegaano berri loo ballansan yahay in maamullo cusub laga dhiso, iyada oo doorashooyin qeybo ka mid ahaa dalkaasi si deegaanka Soomaalida berri ay ka dhacayaan. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Bal marka hore waxaan ku horeynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Etoobiya. Guuleed, soo dhawow, maxaa u dambeeyey dagaalka Etoobiya ka socda?
Ilkacaasoo aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Daawadayaasheena iyo asxaabteena inagu xidhanna waan salaamayaa meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Intaasi kadib, haddii aynu ka horeyno xogihii ugu dambeeyey dagaalada wararka inaga soo gaadhaya, aan idhaahdee dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigreega qaybo ka mid ahaydba. Shalay waxaynu soo tabinay in xoogaga dowladda dhexe iyo maleeshiyaad Canfar ah oo kaabayay ay sameeyeen iskuday ay damacsanaayeen inay dhabarka uga jebiyaan xoogaga TPLF-ta. Xoge ayaa kasoo baxaya marka meelaha la isla marayo iyo dagaaladu bartii ay ka dhaceen. Intaanan taas u gelin, waxaan rabaa inaan dul istaago gudaha deegaankaasi Amxaarada. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu yar hakad bay ku jireen, umana badnayn sidii hore ay u badnaayeen. Waxaana loo sababeynayay inay jireen roobab lixaadleh oo ka da-ayay deegaankaasi Amxaarada, iyada oo dhulkan Amxaaraduna intiisa badan uu yahay buuraley ama dhul cara madow ah oo aysan baabuurtu laamiga ka degi karin.
Marka roobabkaasi marka hakad bay kala geliyeen Socodka ciidanka iyo dagaaladii socday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taas darteed ma aysan jirin dhaqdhaqaaqyo badan oo ciidamada ay sameynayeen. Qoro walibana waxay ku sugnayd goobihii ay markaa haysatay ee ay roobabkan mahigaanku ay ku heleen. Ilaa iyo marka shalay gelinkii dambe dagaalaa laga soo sheegayay dhowr aag oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Gianet, sidoo kale Debrezebet, sidoo kale Gashana. Marka xoogaga TPLF-tu meelay guula ka sheeganayaan, dowladda dhexena iyaduna meelay guula ka sheeganaysaa. Haddii aan ku horeyno dowladda dhexe, waxaa la sheegay in deegaanka Gashana oo ah deegaan muhiim ah oo ay ku taalo wada Maqala iyo isku xidha deegaanka Amxaarada intiisii kale ay ku taalo oo marin istaraatiiji u ahayd xoogaga TPLF-tu, cadaadis badan oo ay saareen iyo dagaalo badan oo halka ay ka galeen kadibna ay u suura gashay inay qabsadaan aagaasi deegaanka Gashaana. Waxaa la sheegayaa in ay ciidamada dowladdu ay awood soo saareen, iyagoo ka faa'iideystay ciidamo fara badan oo ay heleen iyo tashiilaad kaleba. Marka xoogaga TPLF-tu waxay ka dareemeen halkaas culays bay ka dareemeen. Wararkii ugu dambeeyey markay naga soo gaaraya gudaha deegaankaas Tigreega waxay sheegayaan in ugu yaraan 20,000 oo ciidamo TPLF loo soo daadguriyey dhanka iyo Gasheena. Furimaha kale in loo qaybiyo ciidamada waa suuragal, laakiin xooga iyo maxaanku idhahdaa bartilmaameedka hadda ay u socdaan, sida ay sheegayso ama soo tabinayso warbaahinta Tigreegu, waxaa lagu sheegay in deegaanka Gasheena oo muhiim u ah inay kasii dhaqdhaqaaqaan gudaha deegaanka Amxaarada in ay xooga saarayaan oo ay halkaas ciidamo badan ay geynayaan.
Aad iyo aad.
Ciidamadan marka sida warbaahinta tabinaysa qaarkood way gaadheen meelaha ka sokeeyana, si ay iyagu istaraatiijiyadooda iyaga yaqaana way u qaybiyeen baa laleeyahay, laakiin xoogga ciidamadaas waxay gaadheen Gaashaana. Marka dowladdu guulay dhankaa ka sheeganaysaa, cadaadiskan iyo ciidamadan gurmadkan ay dirayaan TPLF marka la fiiriyana waa laga dhadhansan karaa inay hawsha ay wax ka jiraan. Dhanka TPLF-tu Debrezebet deegaanka laga yidhaahdo iyaguna guula ka sheeganayaan oo dagaalo goosgoosi ay ka socdeen, horumarnana waan ka sameynay bay leeyihiin. Marka guud ahaan deegaanka Amxaarada sidaasuu ahaa, dagaaladiisuna sidaasay ahaayeen. Haddii aynu marka eegno dhankan
Dhanka Canfarta, waan ogeyn dagaalku inta badan laba goob ayuu u xoog badnaa oo xooggiisu uu ka socday. Meel waa dhinacan Canfarta oo inta badan Lalahaa waxaa gacanta sare leh dowladda iyo maaragtay ciidamadan huwanta ah, dhinaca dhankan Axmaarada oo inta badan Tigreeg inay soo durkayeen iyagu ay sheeganayeen, inkastoo dowladduna ay lahayd waxaa weye waan iska difaacnay. Bal dhanka Canfarta iyada maxaa xog aan ka haynaa dagaaladii xaggaas ka socday?
Ilka Casow, waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd ciidamada dowladda dhexe iyo maleeshiyaad deegaanka Canfarta kasoo jeeda oo iskarabsanaya yaa waxay damceen inay sameeyaan dhabarjabin inay ku sameeyaan ciidamada TPLF-ta gudaha deegaanka Tigreegana laysla galaba. Qorshahaasi waxaad moodaa inuu fashilmay. Markii ugu horreysay maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii hore waxaa laysku fara saaray deegaanka lagu magacaabo Abala oo ku yaala xuduudda Canfarta iyo Tigreega. Deegaankan waa deegaan aada istaraatiiji u ah oo xuduudda ku yaala, aadna ugu dhow caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Wuxuu u jiraa baa layidhi 50 kilomitr wax ka yar. Qorshihii noocaas ahaa ee ay qaadatay dowladda dhexe iyo ciidamadii Canfartu waxaad moodaa in uu xagaldac ku yimid oo dhabarjab weyn uu ku yimid. Dagaalo adag baa tan iyo shalay socday, maanta gelinkii hore socday, waxaana layskala soo tegay deegaankii Abaale ee xuduudda ku yaala ee dagaalku marka hore ay ka bilaabeen dowladda dhexe. Waxaana haatan la isla soo galay oo ay dagaaladu hadda ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Adaat, Cusure, Drubu ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Barhelo oo dhammaantood ku yaala gudaha deegaanka Canfarta. Marka waxaad moodaa in TPLF-tu ay awood soo saartay oo ay dib u soo celisay iskudaygii ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Canfarta, haddana lagu dagaalamayo gudaha deegaanka Canfarta. Marka deegaanadaas hadda la isku hayaa. Waxaa xusid mudan, Ilka Casow, in xoogagan TPLF-tu ay deegaanadan iskaga soo baxeen muddo ka hor, kadib markii ay isku ballaariyeen deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Marka muddo markay ka dagaalamayeen deegaankan Canfarta way ka soo baxeen, waxayna sababta ku sheegeen inay ahayd xeelo dagaal inay uga soo baxeen. Marka hadda waxaa muuqanaysa in ay haddana gudaha deegaanka Canfarta lagu dagaalamayo oo ay suuragal tahay in TPLF-tu ay deegaanadaasi ay mar kale ku laabato oo halkaa la isku wareysto gudaha deegaanka Canfarta.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Guridu iyadoo Etoobiya muddo hadda sanad haddii aysan gaarin adugu wax yar uu ka dhiman yahay oo dagaalo ay ka socdaan, waxaan ogeyn in bishii Juun dhammaadkeeda doorashooyin ay Etoobiya inta badan ka dhaceen. Deegaanka Soomaalida, Hareerida iyo shucuubta koonfureed meelo ka mid ah dib loo dhigay, kuwiina berri bay doorashooyinka ay dhacayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa socotay dhismaha maamuladii, maadaama dowladdii lasoo dhisayo oo Oromiya maalin dhoweyta waa kii dowladdii la dhisay, madaxweyne hore dib loo doortay, gole wasiiraa la dhisay. Shalay iyadana waa kii waxaa weeye magaalada dhisa oo maamulkii loo dhisay. Berri sidoo kale waxaa loo balansan yahay maamulo kaloo cusub in la dhiso. Bal maamulada iyo halka uu wax maraya haddii aad waxaa weeye laftirkeeda nala wadaagto.
Aad baa mahadsan tahay mar kale, Ilka Casow. Ethiopia iyadoo dhinac ka ololeysa Yaa dhinaca kalena dowladda laga dhisayaa oo Addis Ababa hadda haddaad fiiriso oo kale ama dadka joogaha wareysato, waxayba ku dhihi warba uma hayno waxa ka dhacaya ama holcaya ee Ethiopia ka socda.
Bay dhinaca dowladda laga dhisaya.
Dhankan kale marka la fiiriyana de waa aragtaa waxaynu kasoo tabinayna iyo dagaaladu siday u jiraan iyo xaaladu siday u cakiran yihiin iyo weliba gulufyadan horta leh la abaabulayo oo la saadaalinaya haddii dowladdu guulaysatana de waa sidii ay rabtay oo TPLF-ta dhabarka laga jebinaya. Haddii dowladda laga guulaysto, ciidankan abaabulkii ugu dambeeyey ay wado laga guulaystana, in Addis Ababa laysku wareysto oo laysugu taga iyadana wax xukuma. Haddana waa run oo dee maamulada waa la dhisayaa. Shalay waxaa la dhisay maamulkii magaalada ee Addis Ababa. Waxaa kasii horeeyey deegaanka Oromada oo loo dhisay maamuladiisa qeybihii kala duwanaa ilaa madaxweynihii la doortay. Maalmaha soo socda iyadana waxaa la filayaa deegaamadii ay horey doorashada uga dhacday guud ahaanba dalka Ethiopia in loo sii wado maamul dhisideeda, oo deegaanka Gambeelaha yaa iyada la filayaa in loo dhiso, Amxaarada ayaa la filayaa in maamulo cusub loo dhiso, Canfarta, deegaanka Sidaamada, deegaamo kala duwan baa laynka kusoo jiro oo laga dhisi doonaa maamuladii iyo madaxweynayaashii haa. Halka deegaanka Soomaalida, Hararida iyo deegaamo dhowr ah doorashooyinkii ay hadda ka qabsoomayaan oo iyaga ay dib loo dhigi doono oo dib laga dhisi doono markay doorashooyinka soo dhammaadaan loo dhisi doono iyadana maamuladeedii. Walow ay xusid mudan tahay in deegaanka Soomaalida hal xisbi oo keliya uu ku tartamayo oo dhammaan xisbiyadii kale ay isaga hadheen doorashooyinka kadib markii ay saluugeen qaabka guddiga doorashooyinka ee dalkaas Ethiopia ay u maamuleen doorashooyinka. Marka si kastaba ha ahaato, Ethiopia iyadoo dhinac ka ololaysa yaa dhinaca kalena maamuladii laga dhisay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, Gulad waa mahadsan yahay. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.